Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai waalmursaliina, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka cudur daaranayaa laqabka sheekhnimada, anu daalib baan ahay, culimadii iga aqoonta badnaydna waa fadhidaa. Halkanna waxaan u imi uun in bal insha Allahu tacaala jamaca khayrka leh ee aan khayrka ku tuhmayno inuu Ilaahay markuu u dembi dhaafayo nagu daro, ayuun baan u xiiseeyey inaan majliskan soo fadhiisto. Culimada iga aqoonta badan oo dhanna waan ku ixtiraamayaa. Anigu nin daaliba baan ahay oo ardaya. Jazaakum Allahu khayran. Mowduucan aan ka hadlayno wax ka qiimo badan oo laga hadlo ma jiro, sababtoo ah wuxuu khuseeyaa waa kalaamkii Ilaahay. Kalaamka Ilaahay wax ka sito oo ka khayr badanina ma jiro. Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi wuxuu ku cabiray inuu yahay ruux. Sida nafta iyo jidhku ay isugu baahan yihiin ee jasadku aanu ruux uga maarmaynin, ayaa makhluuqaadka bini-aadmigiina aanay uga maarmayn kitaabka Ilaah iyo ku dhaqankiisa. Ilaahayna uu u tilmaamay, uu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaabkan Qur'aanka ahi wax maanta tijaabo gelaya ma aha. Waa kitaabkii Ilaahay. Maalintii uu soo degay wuxuu ku soo degay Maka Almukarama, waa meesha ugu qiimaha badan arlada Ilaahay ee Ilaahay abuuray, waana meel wada buuro ah. Buuraheedaana wax ka baxaa ma jiraan, buuraheeda wax ka baxaa ma jiraan. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam markii uu yimi, waxyaalahay ku xujeeyeen gaaladu waxaa ka mid ahaa: haddii aad nebi tahay, buuraha naga kala fogee, biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Horta dhul ahaan meesha Qur'aanku ku soo degay waa meeshaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu ka cabiray biwaadin gayri dii zarc. Haddana maanta caalamka waa meesha ugu khudradda badan leh, meesha caalamka ugu khudradda badan leh, geedka baxaana ma jiro. Ilaahay baa ku arsaaqay, ducadii Nebiyullaahi Ibraahimna Ilaahay wuu aqbalay. Markaa dhul ahaan horta meeshaasaa Qur'aanka lagu tijaabiyey. Dad ahaanna dadkii ugu naxariista daraa ee ugu caqiidada xumaa ee ugu akhlaaqda xumaabaa Qur'aanku ku soo degay. Naxariis darro waxay ka qabaan yu'duuna albanaat, haweenkay xabaalnololin jireen hablaha. Wa idaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Wuxuu ku tashan jiray ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Ayagoo 7 jir 8 jir habluhu aba intay kaxeeyaan, ayagoo aabba leh bay intay god u qodaan booraan bay ku rogi jireen. Dadka noocaasay raxmad ahaanna ka ahaayeen. Cibaadana waxay caabudi jireen 360 ilaah baa Kacbada dul yiilay. Raashinna waxay cuni jireen bakhtiga, oo waxay odhan jireen neefka Ilaahay gowracay baa ka fadli badan neefka bini aadmigu gowracay. Neefkaa qudhmo ee bakhtiga ah bay cuni jireen. Markay abaarsadaanna haraggay solan jireen. Dhaqan ahaanna 5 nin 6 nin baa naag ku shuraakoobi jiray oo wada qabi jiray. Meel la qaato oo bad qabtaa qowmkaa ma jirin. Qowmkaasaa Ilaahay wuxuu u soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah. Fii khilaal 25 sana ayay dunida ka muuqdeen oo labadii dowladood ee ugu xoogga waaweynaabay qabsadeen, Ruum iyo Faris ayay labadaba baabi'iyeenoo Islaamkii Ayay taageen. Diinta sidaasa ma ahayn diin dad gaara khaas u ah, carab keliyana ma ahayn. Diintu diin caalamiya bay ahayd. Dad baa waxay yidhaahdaan maangaab ah, waa diin carbeed. Hadday diin carbeed tahay, waxay u eexan lahayd Abulahab bay u eexan lahayd, oo isagoo ifka jooga lagu yidhi tabbat yadaa abiilahabin watab, oo ku cadaab galay. Waa nebiga adeerkii ruma. Waxaa ku cadaab galay Cumar binu Hishaam oo a u taqaaniin Abujahal, oo Abulxikma oo Abulxikam ay odhan jireen, ayaa ku cadaab galay. Hadday diin carabeed tahay, nebigu Quraysh ayuu dhex joogay, Makay joogeen, hiil iyo gargaar iyo garabba waatay ka waayeen. Waa kuu ka waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga oo 53 jir ah, magaaladii uu ku dhashay hiil la'aan buu uga tegey. Hadday diin carbeed tahay oy carabisaa u dareensan tahay Nebi Moxamed, Qurayshima caydhiseen. Hadday diin carbeed tahay, Bilaal binu Rabaax maanta marka la soo qaado radiallaahu canhu baynu leenahay. Markaynu Abaajahal soo qaadnana lacnatullaahi calayhi baynu leenahay. Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canha baan leenahay. Markaynu soo qaadno Abulahabna lacnatullaahi calayhi baynu odhanaynaa. Idan dadka maangaabka ah oo ku hadaaqa diin islaamku waa diin carbeed, waaqicaa diidaya, waaqica ayaa diidaya. Kitaabka qur'aanka ahina wuu nooleeyaa khalqiga ku dhaqma, Ilaahayna wuu xurmeeyaa ciddii kitaabka qur'aanka u taxamushee qaada. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa ardaydii saddexda xalqadood, saddexda fadhi tafsiirka qur'aanka ah sheekha ka dhegaysatay. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum bixadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaan idinku hambalyaynayaa kalaamkii rasuulkeenna, xadiidkii Sayidinaa Cuthmaan uu wariyey oo ahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan cinda Allah man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaan idinku hambalyaynayaa xadiidkii rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayh, ahlu lqur'aan ahlullaahi wa khaasatuh. Dadka qur'aanka u ehelka noqda Ilaahay si gaara buu u ixtiraamaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa kitaabkan qur'aanka ah ballanqaadkii uu nebigeennu sheegay, yarfacu allaahu bihi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Dad baa Ilaahay kitaabkan qur'aanka ku karaamayn doonaayo sharaf ugu yeelaya, ciddii dayacdayna way ku khasaaraysaa, way hoos bay noqonaysaa. Inta kitaabka qur'aanka ah aad ligliga haysataan, laa takhiibuun, ma hoogi doontaan. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa isaga iyo ubadkiisa iyo aakhiradiisa iyo iimaankiisa imaamkaa aan wax adduuna inaga rabin, wakhtigiisii qaaliga ahaana u huray inuu ummadda jahliga ka saaro wixii ugu qiimaha badnaaye jahli kaga bixi lahayd oo kitaabka Allah. Waa Sheekh Xasan Moxamed Cumar. Waxaanu diyaar u yahay maanta inuu xalqaddii afraad u fadhiisto inuu kitaabka qur'aanka a daraaseeyo. Waanu ku liibaanay, waanu ku liibaani doonaa in sha allahu tacaala. Ilaahay ubadkiisa ha ku ilaaliyo, Ilaahay caafimaadkiisa ha inoogu dhowro, Ilaahay fasaaxo iyo balaaqo dadku ay ku hanuunaan Allah inoo siiyo u siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi iyo cibaadaba Allah uga siyaadiyey. Mar kasta oo kitaabka qur'aanka ah aad tafsiirto, aqoon markii hore aan kaaga bixin baa kaaga baxaysa. Waa mujarab weeye. Mar kastood kitaabka qur'aanka ah aad tafsiirkiisa u fadhiisato, masale aan kaaga bixin markii hore ayaa kaaga baxaysa. Kitaabka qur'aankiihi waa saaxiib run ah. Saaxiibka runta ayna sirtiisu kuu sheegaa. Haddaad la rafiiqdo qur'aanka, asraartiisa waad heli. Laakiin haddaad salaam faraji kala qaadataan oo aad sidii reemagaalka la yidhaahdo, reemagaalku uu ismuuq yaqaanaa, isma magac yaqaan, kitaabka qur-aankii hadduu saasoo kale kugu noqdo, albaabadiisa sirta ah kuu furi maayo.
Laakiin haddaad kitaabka Qur'aanka alla rafiiqdo, asraartiisa waad helaysaa. Asraarta Qur'aankuna ma dhammaato. Asraarta Qur'aanku mar kasta ood aqridaba xiisaa kaaga koraya. Wa tardaaduhu, markaad ku celceliso maxabbo iyo waxaa kaaga kordhaya un yaqiin, macno markii hore aan kuu bixino wuu kuu siyaadayaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, raafiquu bilqur'aan. War Qur'aanka rafiiq ka dhigta, waa khayru jaliisin. Wax lala fadhiisto oo lala rafiiqo kitaabka Allah ugu qiimo badan, isagaa ku badbaadaysaa. Ninbaa waxaa la yidhi beri ayuu Yaasiinku aada u aqriyi jiray, Yaasiinka ayuu aada u aqriyi jiray. Markaasaa safar buu galay. Niman burcada, lacag badanna wuu wataa iyo dahab iyo waxbuu wataa, waa berigii dee maxaanku dhaha dhuljiifka adduunyada. Markuu meel cidla a marayaan baa burcad ku soo baxday. Markaasaa wuxuu yidhi, Yaasiinoo balmaantaan ku eegi, Yaasiinoo balmaantaan ku eegi doonaa. Show ninkan ciidanka watana Yaasiin baa la ydhaa. Markaasuu ninkan waabuu ku garanaya. Sidoo aradu xaggaa u bax, xaggaa u bax buu alaabtaada gaar u qaado. Sidii ninkanaya alaabtiisiiba gaar u qaata. Ma fahamteen? Ilaahay Qur'aankiisa si uu kuugu badbaadiyaba Ilahay uu kuugu badbaadinaya. Marka baaraka allaahu fiikum, wallaahi baydinaan ku dayacmaynin ninkii Qur'aanka rafiiq ka dhigta, xaalad uu Ilaahay ku badbaadiyaba Ilaahay waa badbaadiyaa. Waxaanu noqonayaa Ilaahay damaanadiisu gelayaa, awliyaa Allaahi buu ku biirayaa. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Waxaana weli Ilaahay lagu noqdaa in Qur'aanka Ilaahay lala rafiiqo. Xamalatul Qur'aan way ila fadhiyaan, haddaan markhaati ka dhigto waxay iga markhaati furayaan intaasoo masalo oo cakirantay oo Ilaahay la cuskadeen iyo Qur'aanka ay aqriyeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga farajo sariican buu Ilaahay ugu farajadaa. Xamalat alqur'aan Ilaahay ma dayaco fi dunya waalaakhira. Marka baaraka allaahu fiikum, waqti badan idinka qaadan maayo. Naftayda iyo naftiinaba waxaan idinkula dardaarmaya, war Qur'aanka ha ka xantaysanina ee war Qur'aanka raatib ku yeesha, Qur'aanka raatib ku yeesha. Sida aad quraacda iyo qadada iyo cashada aad nafta ugu ilaaliso inaanay ku dhaafin. Quraacda markay gaadho waad cuntaa, haddaad ka yara booddo waad gaajootaa, qadadana sideedaad u ilaashataa, cashadana waad ilaashataa. Waxaanad u ilaalinaysaa jasadkaagu inaanu daciifin. Biruuxi laa biljismi insaanu. Waxaad magac ku leedahay insaan ku tahayna waa ruuxda. Hadday ruuxdu qatan tahay bahaa'imtoo kalaad noqonaysaa. Innahum kalancaam bal hum adallu sabiila. Ruuxdana waxaa nooleeya waa Qur'aanka kariimka ah. War walow maalintii jis qur'aanana ha noqotee, war Qur'aanka akhriya, walow jis qur'aanana ha noqotee, si aanaydaan u soo gelin qowmkii nebigu uu ka cawday, ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahayow qowmkaygii Qur'aankii way ka haajareen. Shan masalo ayaa Ibnu Qayim uu sheegaya u leeyahay, shantaa masalo shantaba muhaajir baad ku noqonaysaa Qur'aanka haddii aanad ku dhaqmin. Waxaa ka mid ahaa inaad Qur'aanka raatib ku yeelatood akhrisato. War sidaad 24-ka saacadood nafta ugu ilaalinaysa cabbitaanka iyo biyaha, ugu ilaali Qur'aanka kariimka inaad maalintii raatib joogta ah. Dadkii saalixiinta ahaa 3 maalmood bay ku dhammayn jireen, qaarkoodna subac bay ku dhammayn jireenoo 7dii cisho mar bay dhammayn jireen. Ninka ugu caajiska badanna bishiibuu mar khatimi jiray. Ninkaan Qur'aanka kariimkaa bishii mar khatimin faqad hajara canhu, Qur'aankii wuu ka haajaray. War maanta waxaan idinkula talinayaa, war tafsiirkan ku soo xidhma oo maalin walba labada bog ee uu sheekhu aqriyo isku daya inaa xifdidaan. Waa fursad adoo macnihiisiina garanaya xifdigiina aada raaciso. Sheekhu wuxuu aqriyayaa insha Allahu sanad iyo badh. Sanad iyo badhkaa waxaa kuu hirgelaya khatimkii Qur'aanka ood xifdiday iyo tafsiirkiisi waa isu kaa raacay. Haddaad xaamil alqur'aan noqotona Ilaahay wuu ku xamlinaya, wuu ku xambaaraya, wuu ku eegaya. Marka waan idinku daaliyey, waan idin raajiyey.
Ballankeenuna waxaa ahay inaan waqtigu inagu dheeraanin. Waxaa dardaarankaygu yahay, nin weyn baa la yidhaahdaa, wuxuu cunaana waa jal weeyaan, wuxuu yidhaahdaana waa dardaarane. War intaasoo sannadood baan tafsiir aqriyayey, welina arday iga maxaan kudha hoos qaaday oo maanta booskaygii fadhiisanaya ma hayo. Waa ayaan darrada cimriga joogta wey. Weli cid tafsiirkii iga xamliday oo 30kii intay khatintay maanta aan ku aaminayo tafsiir inuu aqriyaa ma jiro. Hadi masiiba, waa masiibo annaga xagga iyaga ah baan filayaa. Waayo qofka bini aadmiga dee maxaanku idhaha juhdigiisa marunbuu Ilaahay kaga farxin lahaa. Marka baaraka allaahu fiikum, idina waa inkaarantiin, annana waa inkaarannaha, laba inkaarood baynu qabnaa. Wadaad inkaar qabaa inaan inkaar qabun buu soo saaray. Baaraka allaahu fiikum. War bal marun aan helno arday naga taxamulta cilmigii. Waxaa la tegayaa carabaha, waxbaa la soo baranayaa, ardaydii wax soo baratay waa kuwana dadkii wax u aqriyayaan. Annagii dalka joognay cid naga xambaarta ma hayno. War labadeenna keenna inkaaran haddaba waaye, mushkiladdu halkay ka taagan tahay. War baaraka allaahu fiikum, culimada cilmiga ka xambaara.